Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu tabdiili ahli dimmati diinahum. Dadkii ahlu dimadahanuu dhex noolaa, yahuud ha ahaadaan ama nasraani ha ahaata ama majuusi ha ahaado, dhimi maxaan ku irahdaa, mushrik. Inkastoo Imaamu Shaafici uusan aaminsan yahay dhimi inuusan noqonayn mushrik, hadday diintoodii bedelaan bal ka waran. Imaamu Shaafici ra'yiguu ka leeyahay jumhuurta ayna ku waafaqsanayn. Qaala Shaaficiyu: aslu maa abnii calayhi, asalka aan wax ku dhisanaya waxaa weeyaan ana aljizyata laa tuqbalu min axadin, qof inaan jizya laga aqbalin cashuurta gaalada laga qaaday, daana diina kitaabiyin, diin oo ahlu kitaab diin ka dhigtay, ilaa an yakuuna aabaa'uhu, aabbayaalkiis inay yihiin mooye, daanuu bihi, diintaas ay diin ka dhigteen qabla nusuuli lfurqaani, qur'aankeenna intuusan soo degin horteed. Falaa tuqbalu, lama aqbalaya jizyadii, miman badala yahuudiyatan binasraaniya, ninkii yahuudiye bedelay iska dhiibay ee nasraani noqday, aw nasraaniyatan, nasraaninimadii ka baxo bimajuusiya ku bedeshay, aw majuusiyatan ka baxay oo binasraaniya ku bedeshay, aw bigayri lislaam, islaam waxaan ahayn ku bedeshay, lagama aqbalayo, saasuu leeyahay. Kow, taa waxaa weeyaan waa madhabta oo jumhuurta ka duwan. Dadka jumhuurta waxay qabaan ahlu kitaab waa isku daraja, gaaloo dhanna waa kufru milla waaxida. Hadday yahuud ay tahay ahlu kitaab wa fi nafsi alwaqti waa mushrikiin, waa muxarifiin, waa mubadiliin, akthar min jihay gaal ku yihiin. Marka inaan dib u sii raacno nidhaahdo adiga nasraani baa tahay, asalkaada yahuudi buu ahay, nasraani kaa aqbali maayo, ama nasraani baa tahay asalka, ama yahuudi baa tahay asalkaada nasraani kaama aqbalaya in la yidhaahdo, fiihi takaluf. Imaamu Shaafici wuxuu iri: wainamaa adina Allahu, ilaahay wuxuu ogolaaday biakhdi aljizyati minhum, in gaaladaas ahlu kitaabka ee jizya laga qaado, calaa maa daanuu bihi, waxay diin ka dhigteen qabla Muxamadin, Muxamed intaan lasoo bixin nabigeena sala allahu calayh wasalam. Wadaalika midkaas diin u ahay khilaafu maa axdathuu, waxay keeneen wax ka duwan waaye oo min addiini bacdahu, Nebi Moxamed kadib waxay bedeleen diin ma u noqon karto. Ayib, marka waxaa la ysku haystaa, bal aan dhammayna. Fain aqaama, hadduu ku nagaado, calaa maa kaana calayhi fadaaka, wixii uu diin ahaan u haysan jireen iska soo gaareen hadday haystaan waa la qaadanaya. Wa ilaa nubida ilayhi cahduhu, markaan ogaana inuu wax badbedelay ama diintiisa bacda nusuuli lfurqaan ou noqday, waxaan leenahay cahdigaada ma jiro. Wa ukhrija, waa laga saaraa, min bilaadi alislaami bimaalihi, maca maalihi, wuxuu leeyahay o dhanna waa la bixinaya. Wa saara xarban buu nala noqonayaa, nin nala dagaalsan. Waman badala diinahu, diintiisi ninkii bedelo, min kitaabiyatin lam yaxila nikaaxuhaa. Haddii ay qofkii ay kitaabiyo nasraani buu ahaa, in la guursado waa banaaneed, yahuudi u bedelmay, la dhihi maayo yahuudiya in la guursadaa banaaneede waa isku mid lama dhahay. Wa hada cajiib, waana in la tadbiiqina sacb jiddan. Waay shubhat alimaam Shaafici min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Markuu Ilaahay dadkii jizyada laga sheegaya qaar kamida uu hadlo, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya. In ahlu kitaab laga qaadi kara jizyada caadi ku caddahay, laakiin aayadda kuma caddo waxaan ahlu kitaab aan ahayn jizya lagama qaadi kara, meelay ku qoran tahay male, aayaddii kuma qorno. Waxaan soo sheegnay axaadiis saxiixa: idaa laqiita caduwaka almushrik fadcuhum ilaa ixdaa halaati khisaalin. Marka in waxaan o dhan laysku tuurtuuro Oo lida gaaloo dhan jizya waa laga qaadi karaa, wathaniba ha ahaade, sidaasaa wanaagsan. Qaala Almusaniyu: qad qaala Shaafici, wuxuu iri fii kitaabi الnikaaxi, wa qaala fi kitaabi sayd wadabaaxi oo noo imaan doono: idaa badalat bidiinin yaxilu nikaaxu ahlihi fahiya xalaal buu yiri. Bal u fiirso, imaamkii keligiisa yaa isdiidaya. Idaa badalat ilmar'atu alkitaabiyatu bidiinin hadday qaadato, yaxilu nikaaxu ahlihi, diin ahalkeeda in la nikaaxsanaa ay banaadeen, ay bannaaneed, fahiya xalaalun waaye, saasuu yiri. Hadday yahuudiye ahayd ay kiristaan isu bedesho, waxaa le diinta ay ka soo wareegatay oo awal lagu qabay yahuudiyay ahayd, diin kale oo nasraaniye ah bay qaadatay. Reer nasraani inaan guursano ma noo bannaan tahay? Haa, dhib ma laha laleeyahy. Marka waa la guursan karaa, hadduu guur sii jirayna waa lagu wadaya. Fiiri marka, wa hada cindii ashbah, waa Musani, yacni midkaana ila raajaxsan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yiri: waman yatawalahum minkum fainahu minhum. Ninkii gaaladaas weli ka yeeshto ayaguu ka mid yahay. Faman daana minhum, ninkii diin ka dhigto ayaga ka mid ah diina ahlilkitaab qabla nusuuli alfurqaani wa bacdahu, qur'aanka intuusan soo degin horteed, sawaaun cindii fi lqiyaasi. Kalaamkan oo Musani kalaam jamiil waayo, liannahu qur'aanka markuu soo degay ou noo sheegay nimankan ahlu kitaabka ah inay nasraani kitaabkiiba ka dhumay oo Ilaahay daaliin ku magacaabay, kuwan yahuuddana kitaabkooda inay aayad bixiyeen ay bedeleen. Faweylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim qoladii la yiri waayo. Aayaddan ay saarayan, aayad kale ay ku qoranayaan, tatamaasha maca ahwaahum wasiyarihim. Marka maadaama qur-aanka soo degitaankeeda ka horba diintan ay bedeleen, bacda alqur'aan maxaa dhib oo keenaya? Isbedelkii unbaa ku socdo, saas waay. Marka calaa kulli xaal, sida keliya ay ku sahlan tahay oo daba socod aan lahayn, ahlu kitaab inay saxsanaayeen oo Nebi Maxamed markuu yimid kadib diintooda ay bedeleen ma ah, laakiin awal bayba sii bedeleenba. Markay Cusayrun ibnullaahi walmasiixu ibnullaahi ay lahay, Nebi Maxamed lama soo bixinin. Marka khuraafaadkan awal bayba aaminsanahay. Marka sida Abu Xaniifa iyo qowlka kale uu qabo oo ah wixiiba gaaloo dhan jizya ha laga qaado, siday rabaanna ha ka isu galaan ama ha kala baxaano, ha sii bedelaan ama ayna bedelin, wax dhib ee ma laha. Baabu naqdi alcahdi, cahdigii oo la buriyo. Nimankii aan ballan kala dhiganay ama heshiis aan kala dhiganay hadday heshiiska ka baxaan, waa buriyeen, saas waay. Marka cahdi macnaheedii waxay tahay heshiis keenayo inaan annaga aan dhib u geysanin oon dagaalkii ka joojino, saas waay, mudda mucayana ah. Marka hadday marka ficil la yimaadaan ama khiyaano sir ay ula yimaadaan, waa inaan cahdigoodii aan burinaa. Markaas u fiirso, qaala Shaaficiyu: idaa naqada aladiina caqaduu sulxa calayhim aw jamaacatu minhum falam yukhaalifu naaqida biqowli aw ficlin daahirin aw ictizaali bilaadihim aw yursiluuna ila alimaami anahum calaa sulxihim falilimaami gaswuhum. Idaa naqada, hadday buriyaan, aladiina caqaduu sulxa calayhim, asulxa macahum, qoladii la heshiiska lala gaaray hadday buriyaan, kulligoodaa buriyey, aw jamaacatu minhum baa burisay, kuwii soo harayne falam yukhaalifu naaqida, ninkii ballanka buriyey qolaa burisay, qoladii kalena ma dhihin waa idiin diidnay, waa idinku khilaafsannahay, ma ayna dhihin. Biqowlin kuma khilaafin, aw ficlin daahirin, aw ictizaali bilaadihim, kuwa ballanka buriyey inay magaaladooda uga baxaan, inay yidhaahdaan ballankii waad buriseen oon muslimiinta la galnay, Annaga haddaan nahay reer fulaanu idinkuma jirno inay yidhaahdaan, ama ay ficil Daahir ay sameeyaan oo ka mid ah inay ka guuraan meesha ay joogaan. Marka hadday kulligood isku waafaqaan inay ballanka buriyaan, waa ishkaal ma leh. Haddii ay qaarkood khilaafaan, qaarna ay oggolaadaan, waa la kala saaraya. Haddii qaarkood ay ballankii buriyaan, kuwa kalena ay ku aamusaanna, la xugumay noqonayaan. Liannahu annaga cadowga maalin kastaba shaati inuu noo soo gishta ma rabno. May qoladaanaad la dagaalsantihiin, annaga heshiisaan ahayn, macluumaadka ay naga wadaan wax cad oo wax lagu dhiso karaa la rabaa. Marka falilimaami ghaswuhum, inuu duulaan deg deg e ku qaado, maadaama naqdu lcahdi minhum in loo sheego lila waa idinka baxnay shardi ma ah, liannahu ayagaaba iska og ballankii inay buriyeen. Marka wixii ka imaan karoo dhan waa inay fishaan, waa lala dagaalamaya. Marka falilimaami ghaswuhum waqatlu muqaatilatihim, kuwa dagaalka geli karana waa la dilaa. Wa sabyu daraarihim, caruurtooda iyo dumarkoodana waa la qafaalanaa. Wa khaniimatu amwaalihimna waa la khaniimaysanaa. Wahaakada facala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bisabyi Qurayda, Bani Qurayda. Markuu dagaalkii, maxaan ku iraahdaa, nebiga la galay, waa qoladii, maxaan ku iraahdaa, dagaalka nebiga uu ku qabsaday Khaybar. Banu Qurayda waxaa weeyaan kuwii oo markii ghaswat alaxzaab gaaladii kufaaru Quraysh lasoo saftay, markii xisaarkii dhammaado Ilaahay dabeyl ku kiciyoy kala carareen, maadaama ayaga Madiina hareeradeeda ay deganaayeen, nebiga calayh isalaatu wasalaam xisaar buu saaray. Markaasaa waxay yidhaahdeen Sacd bnu Mucaad waatay meesha uu ku dhaawacmee, ay yidhaahdeen xukumkiisaan raalli ku nahay. Waa yimiday, waa la soo qaaday. Qoladan ood calaaqo hore aada lahaa jirteen qabla alislaam yaa wixii aada u xuguntida ay ogolaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi ilahi rasuulkiisiyow, raggoodana in la laayo, xoolahoodana lala wareego, dumarkoodii caruurtoodana la addoonsadaan xukminaa buuri nabiga. Allahu akbar, laqad xakamta calayhim xukma alislaami min fowqi sabci samaawaat baa la yidhi. Marka reer Banu Qurayda qoladaas waay. Ayib, marka waxaa la yiriyey wahaakada facala rasuulu llahi bisabi Qurayda, caqada calayhim saaxibuhum, midkooda asaa ballanka la galay, ninkii madaxda u ahaayee nebiga heshiis u qaaday, waa wada qaateen. Fa naqada, ballankii waa buriyo kufaaru Quraysh ay qaar lasoo dagaal galeen. Walam yufaariquuhu, intii kasoo hartayna kama ayna dhex bixin. Walaysa kulluhum, dhammaantoodna, ashraka kii ka qayb galay ma aha fi lmacuunati cala nebiy wa asxaabihi, nebiga asxaabtiisa in gaaladii loogu kaalmeeyo, nebiga lala dagaalamo, kulligood ma samaynin. Walaakina kullahum, dhammaantood, lazima xisnahu, dhufaysigii galay. Falam yufaariq inaaqida, ninkii oo ballankii buriyey kama gadoodin, ilaa nafaru minhum, qolo yar baa yidhaahdeen ballankii aada burisay waa ka baxnay, ay xisaarkii ka baxeen, ay tuulooyinkooda aadeen. Wixii kale marka waxa weeyaan xukumkiyaa lagu qaaday. Marka gaal hadduu xukumka jibiyo, kuwii la qabo iyo kuwii aamusan iskuba midaa la raacsiinaya. Wa acaana calaa Khusaacata wahum fii caqdi الnabiy halaathatu nafari min Quraysh, fashahiduu qitaalahum, fagaza الnabiyu Qurayshan caama alfatxi bacda halaathati nafar wa tarkihim macuunata Khusaacata wa iiwaa'ihim man qaatalaha. Wuxuu iri wa acaana, waxaa gacan siiyey Calaa Khusaacata, Khusaaca in lagula dagaalamo, in Khusaaca qabiilkeeda in la dagaalamo. Wa acaana Bani Bakrin calaa Khusaaca, saas waa qoladii Bani Bakr lea gacan waxaa siiyey oo in lala dagaalamo Khusaaca gacan ku siiyey. Wahum fii caqdi nabiyi, nebiga ballan ay kula jireene, halaathatu nafar min Quraysh, saddex nin oo Quraysh ka mid ah yaa reer Bani Bakri dagaalkoodii ka soo qayb gashay oo Khusaaca gacan ku siiyeen. Markii saas dhacday, fashahiduu qitaalahum, saddexdaas dagaalkii bay kala qayb galeen. Saas nebiga markuu ogaaday saddexdaas Quraysh ka soo baxday ee reer Bani Bakrin gacan siiyey, nebigu wuxuu u arkay in Quraysh oo dhan ay wada qabto, liannahu warqad inta nebigu soo diraan ay yidhaahdeen waxaa saddexda nin lama qabno, ayaga ay keligood ku gaar tahay, ma ayna dhihin. Ballankiina waxay ahayd Quraysh iyo reer Bani Bakrin waa isku saf, nebiga iyo Khusaacana waa isku saf ay ahayd. Fagaza nabiyu sal allahu alayh wasalam Qurayshan caama alfatxi, bisababna waxaa waaya biqadri halaathati nafarin, saddex nafar oo nebiga dhagreen daraaddeed baa dagaalkii fatxi Maka keenay, iyo wa tarkihim inay ka tageen Qurayshtii macuunata Khusaacata, inay Khusaaca gacan siiyaan, iyo wa iiwaa'ihim inay dumeen man qaatalaha, Khusaaca ninkii la dagaalamay. Marka wa tarkihim yani wa cadami tarkihim waay macuunata Khusaaca, inay Khusaaca ay lid ku noqdaan oy dadkii kaloo la dagaalamay gacan ay soo siiyaan kama ayna tegin. Iyo wa iiwaa'ihim man qaatalahaa, waxay dumeen oy dhufaysi siiyeen dadkii Khusaaca la dagaalamay. Reer Khusaaca dadkii la dagaalamo Banu Bakrin ah iyay dhulkooda u fureen, ay dhufays ka dhigteen. Sidaa daraaddeed yaa nebigu wuxuu u arkay saddexdaas nin ficilkoodii inay Quraysh ballankii ka baxday. Maana anig maa Maxamedow ku khilaafay, walaalkaana waa ila dagaalama, adigana waxaad leedahay heshiis baan ku nahay, ummaddii waxaa waye way ku baaba'aysaa, taas lama ogolo. Ayib, qaala waman taadahara min muhaadiniina maa yadulu calaa khiyaanatihim nabada ilayhim cahdahum wa ablagahum ma'manahum huma hum xarbun. Wamataa dahara, markuu ka soo muuqdo, min muhaadiniina, dadkii hudnada aan ku wada jirnay, maa yadulu calaa khiyaanatihim, yacni inay bilaabaan inay jaasuus maalan noqdaan oo dadka muslimiinta ceebabtooda iyo dacfigooda ay gaalada u gudbiyaan. Wax muuqdana ma afna kama dhihin, ficil muuqdana ma samaynin, laakiin arrintiyaa soo caddaatay. Maadaama wax qarsan ay yaheen, nabada ilayhim caadahum. Marka ninkii imaamka ahaa waxa weeya ballankoodii waa u celinaya, waa tuurayaa ballankaas. Wa ablaqahum, markaas wuxuu gaarsiiyaa muhaadiniintii ma'manahum, meeshay u arkayaan inay ku aamin noqonayaan. Waxaa la diidaya islaamka in ballanka fur lagu tuhmo. Dadkii waxa weeyaan waxaan la wada dareemaynay sameeyeen imaamkii, laakiin waa u caddaaday. Wuxuu leey maanta wixii ka dambeeya ballankeenna waa buray, laakiin caawa weerar idinku soo qaadi maaye, meeshii aad rabtaan aada ood ku badbaadaysiin. Meeshii markay gaaraan, uma hum xarbun, marka dad dagaal aan ku wada jirnay noqonaysa. Qaala allahu tacaala: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Waimaa takhaafanna, haddaad ka cabsatid, min qowmin ood ballan kula jirtay, khiyaanatan haddaad ugu cabsatid, fanbid ilayhim, ballankooda u tuur oo uga bax, calaa sawaa ay calaa daahir, calaa duhuur, wax muuqdo. Macnaha waxa weeyaan khiyaanadii markaad ogaatid hore weerar ha ugu qaadan, laakiin hadday ayaga ballan burin cad sameeyaan uma baahna in loo sheego, laakiin waxaan muuqan hadday sameeyaan waxa weeyaan Waxaa la leeyahay ballankii waad ka baxdeen, macluumaadkaasaana soo gaaray, hadda wixii ka dambeeyana hanugu eedina, meeshaad rabtaan socod ku taga, waana dhex mari kartaan, saasaa la leeyahay. Baabu alxukmu bayna almuhaadiniina waalmucaahidiina. Dadkan hudnada la galnay iyo dadka ballanka oo ahludimada noo ah hadday noo soo xuguntamaan maxaa ka waajibayo, saasuu leeyahay. Masaladan waana soo martay, tii hore xataa waana soo martay. Iyo wamaa utlifa, iyo baabu maa utlifa min khamrihim wa khanaasiirihim. Haddii khamradii laga daadiyo ama doonfaaraday lahayn laga dilo maxaa ka laazimaya? Iyo wamaa cufiya canhu wamaa yuraddu, iyo wixii aan loo celinayn iyo wixii loo celinayo uu baab yahay. Qaala shaaficiyu lam aclam mukhaalifan, nin igu khilaafsan ma ogi min ahli alcilmi bisiyari, dadka siyarta cilmi kule sidii Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq iyo Cuqbat bn Naafic iyo ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lamaa nazala almadiinata, markuu nebiga Madiina degay, waadaca yahuudan, inuu yahuud nabadgeliyey. Yani almuwaadaca hiya almuhaadana walmusaalama walmutaaraka. Macnaha waadaca yahuudan uu iska dhaafay kaafatan dhammaantood calaa khayri jizya. Fiir, nebiga markuu tegey jamaacat alansaar oo u aasaasay, yuhuud baa ku hareeraysan. Wuxuu iri magaaladan aan ku wada noolaano, aanna difaacanno, annagana aan kala nabadgalno. Sidaasaa lagu leeshiy. Wathiiqatu lmadiina la yidhahda waa la yaqaana taas. Marka ayagana ayagaa xukumka gooni u leh, annagana waxayna gooni aan u leenahay waay. Leannahu nebiga xikmada ma keenaynin inuu wakhtigaas dad oo dhan cadow ka dhigto. Walidaalika dadka dhallinyarta hadda maanta dagaalaan gelaynaa dhahayo, gaalo oo dhan can bakrati abiihi aan la dagaalamaya, waxa waaya isti'saala lagugu samaynaya. Cadowgaada waa la qaybsada, saan hore u soo niri fii qowli illaahi: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Wa ana qowla Allahi fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum inamaa nazalat fiihim. Yuhuuddaas oo nagu hareeraysnaa hadday noo yimaadaan oo yidhaahdaan xugun baa dhib baa naga dhexdhacay, waana ku heshii wayne, muslimiintan muslimiintiinaanayna xukuma, waan xukumaynaa. Khiyaar baanu leenahay inaan xukunno iyo inaan ka tagno, lianna waxaa weeyaan waxaa naga dhexeeya muhaadana, aan isdhaafno. Wa qaala bacduhum nazalat fi lyahuudiyeyni alladayni zanayaa. Laba yuhuud yaa iska zinaysata, nin iyo naag ah. Markay ogaadeen inay rajmi ay leeyihiin oo dad muxsaniin ay yihiin, yaa yidhaahdeen war kitaabkiina rajmigaa ku qorane, Ilaahay haddaan hadda nimankan rajmiga ka dhaafno Ilaahay kama badbaadaynaysaan xujo uga dhiganno, nebigan aan u tagna carabiga ah, waa intaasoon agtiisa xal ka helnaa. Markaasay u yimaadeen, waxay lehen labadana iska zinaysatay, waana dad muxsaniin oo guur hore u soo galay, maxaana la gudboon? Wuxuu iri rajmiyaa ladinka raba, waa la dila. Markaasay waxaa Nabi Maxamed waxdatum inaa lanaa laa najidu rajma fii kitaabina bay yidhahdeen, waxaad nagu xukuntay waxaan naqaana ma ah. Marka Cabdullaahi ibnu Salaam oo muslim ah nabiga la joogo wuxuu iri towraadka akhriya, qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Waa la keenay towraadkii. Markay akhrista ku bilaabeen, meeshii aayaturajmi ku qorneed bay gacanta saareen. Cabdullaahi ibnu Salaam baa wax fahmay, wuxuu gacanta ka qaad. Markii laga qaaday aayaturajmigaa lagu arkay towraadka. Marka waxaa la ogaaday islaamka iyo towraad waxay isku waafaqsan yihiin rajmulmuxsan. Markaasuu Imaamu Shaafici yiriyey wa haadaa ashbahu, midkaana u eg inuu raajax yahay, waa liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala wakayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraatu fiiha xukmu llahi uma yatawallawna min bacdi dalika.
Aayaddan oo fa in jaa-uuka waxay ku soo degtay yuhuudi oo dhan miya, mase xaadihadan oo Yuhuudda gaar ahaan laba ku dhacday? Midaana u dhow buu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay markii uu nebiga xukumay oy xukumkii diideen ee la arkay inuu Towraad qabto, yaa Ilaahay ku canaanto. Waxaa layidhi: wa kayfa yuxakimuunaka, Nebi Maxamedow, say kaaga xaakim yeelanayaan, wa cindahum towraatu, Towraad baana ag taallo, fiiha xukmullaahi, waxay ku weydiinayaanna waa ku qoran yihiin. Uma yatawallawna min bacdi dalika, xukumkii Towraad ku qornaayo rijmiga intay diideen yay ayaga ku imaanayaan sidii xugum jilacsan ay kaaga helaan. Qaala Shaaficiyu: walaysa lilimaami alkhiyaaru fii axadi min almucaahidiina aladiina yajri calayhim alxukmu ida jaa-uuhu fii xaddin lilahi wa calayhi an yuqiimahu. Waxaa la yidhaahdaa wixii alfaadii baa isku dhex yaacsan. Almucaahada haddii lagala jeeda bimacna muhaadana, inaan wax ku xukmina mawaajib naguma ah. Hadda nebiga Quraysh hudnow la galay oo 10 sanawaad ahayd, inan hadday wax isku sameeyaan noo soo xuguntamaan waana iska diidi karnaa, waana xukmi karnaa. Laakiin aladiina yajri calayhim xukmu lislaam hadday noo yimaadeen waajib waayo. Waa kuwa dimada, waa dadka kirishtaanka oo muslimiinta oo dhulkooda ku dhex nool, aglabiya muslimiin ah ay ku dhex nool yihiin. Hadday noo yimaadaan kuwaas, maadaama islaamkeenna uu yahay xukumka dhulkooda inuu haysto, ma aha kuwa noola khiyaar geliya inaan xukumno iyo inaan ka tagno, waa kuwa ay tahay inaan xukumno. Walaysa lilimaami alkhiyaaru ma laha fii axadi min almucaahidiina bimacna dimiyiin aladiina yajri calayhim alxukmu xukmu lislaam idaa jaa-uuhu, hadday imaamku u yimaadaan fii xaddin lilahi, wa calayhi calaa imaami almuslimiina an yuqiimahu. Wa limaa wasaftuhu, waxaan soo sheegay min qowli illaahi wahum saakhiruun. Saakhiruuntaas waxaa lala jeedaa ana xukma alislaami huwa naafidu fiihim. In la yidhaha wixiina iska dhiga, qaanuuntiina iyo shareecadiina meel dhiga, islaamka qaata haddii la yidhaahdo, haadaa sakaar baa ku sugan, ayaga wuu sakaar ugu sugan yahay oo dullinimo ah. Qaala Almusaniyu: wahada ashbahu min qowlihi fi kitaabi alxuduud. Midkan intuu ku sheegaa raajaxsan, wuxuu ka raajaxsan yahay min qowlihi fi kitaabi alxuduud ou yidhi: laa yuxadduuna, hadday gaaladii xugum noo soo doontaan lama xadaay, xadkii laguma oofinaayo. Wa arfacuhum, waxaan u koryeelaa ilaa ahli diinihim, ou Imaamu Shaafici xagga ku yidhi, tanaa ka fiican. Ahlu dhima hadday noo yimaadiin oo yidhaahdaan xukumkaanaan dhibkaanaa naga dhexayna xukuma, Imaamu Shaafici qowlkiis waa iskhilaafay. Inta wuxuu ku yidhi maadaama ay xukumkeenna hoos imaanaya in lagu fuliyaa waajib ah. Meel kalena wuxuu iri markay noo yimaadeen waxaan leenahay warkaale kiniisadiinna aada iyo culamadiinna isku xukmiya, saasaan leenahay buu yiri. Marka qowlkan dambo yaa raajix ah. Qaala Shaaficiyu: famaa kaanuu yadiinuuna bihi falaa yajuusu xukmunaa calayhim biibطaalihi, wma axdaثuu mima laysa bijaa'izin fi diinihim walahu xukmu cindana umdiya calayhim. Wuxuu iri famaa kaanuu yadiinuuna bihi, waxay diinka dhiga jireen, falaa yajuusu xukmunaa calayhim biibطaalihi. Waxay diin u yaqiineen hadday maanta aan ogaanay inay aaminsan yihiin oo nasaaradii ibnullaahi dhehayso, yahuudi baa kitaabkii muxarafka ku camalfalayso, waa waxay hore u haysteen. Dhihi mayno waxaan waa khalad, waa inaad ka laabataan, oo annaga marka wixii khalad diintoodii oo dhan annaga u sixi mayno, liannahu haddii kale waxay noqonaya in islaamka ku qasabna, laa ikraha fi diini qad tabayana arushdu min alghay. Marka Wixii diin ahaan ay u aaminsanayen, walow khaladba ha ahaadee, annaga sidoodaan kula dhaqmaynaa. Wamaa axdathuu, waxay keeneen oo mimaa laysa bijaa'isin fii diinihim, waxaan diintoodii ku bannaanayn oo dib kala yimaadeenne, walahu xukmun cindanaa, sharcigeennana xugum ou ka qabo, umdi calayhim, waa lagu fuliyaa. Waxa weeyaan hadda sow muslimiinta diintoodii wax badanoo waajib sow kama tegin. Hadda qadcu yadi saariqi warajmu lmuxsani, maxaan ku yidhahda, wajaldi zani, hadda ma la dabaqo. Marka waxay ka dhigan tahay waa muslimiintii oo diintoodii waxay qabto waxaan ahayn ku camalfalaya. Marka yahuuddi wixii kitaabkoodii ugu qornay waxaan ahayn hadday keenaan oo waxaas ay keeneen annagana sharcigeenna xugum uu ka qabo, keenaan ku dabaqaynaa. Hadday yidhahdeen war waxaan waadna aqbasheen in yahuud iska ahaano, maxaad nooga bedelaysiin? Waxaan leenahay yahuuddiinnii hore waxaan ma aaminsanay, adinkaa gadaal ka keenteen, waa u diidaynaa buuri. Ayib, taasi uu leeyahay walaa yakshifuuna can shayin mima istaxalluuhu maa lam yakun dararan calaa muslimin aw mucaahidin aw musta'minin gayrihim. Walaa yakshifuu aa ku qoran, walaa yakshifuuna oo ay ku fiican tahay sida nusakhda kale ay qabto. Walaa yakshifuuna ma caddeeyaan oo ma faydaan can shayin mima istaxalluuhu. Macnaha waxa weeyaan wax diintooda ay qabin oy ka xarimtay oy ayaga xalaalaysteen, waajibku ma aha inay noo sheegaan oo yidhaahdaan diinteenna waxaan ma qabi jirin, annagaa dib u bedelnay inay yidhaahdaan. Maa lam yakun shaygaas hadduusan ahayn dararan calaa muslimin, nin muslim hadduusan dhib ku keenaynin, aw mucaahidin, nin ballan aan la galnay, aw musta'minin gayrihim, ama nin ammaan naga dalbaday, waxaas ay xalaasheen hadday dhib ku keenayaan, waxaan leenahay waxaan dibaad ka keenteena ka bedela. Hadday dhib keenayno ayaga gaar ku tahay oy magaaladooda u isticmaalayaan, shardi maaha inaan yidhaahda maxaad hore u haysateen, maxaad bedesheen inaan yidhaahda shardi uma ah. Maalan haddii khamro iyo khanaasiir iyo diintoodii ma qabto inay maxaan ku idhaahdaa bayn almuslimiin ay ku isticmaalaan, maya, liannahu muslimiinta ay darar ku tahay. Walidaalika hadday dhulkooda dhul gaar ay degan yihiin ay yihiin oy waxooda iska isticmaalaan, walow waxay gadaal ka keeneenba ha ahaatee, annaga shaqa kuma lihin. Marka dhibkoodaasaan iska ilaalinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.